Ama haddii la diido in gabadha la kufsaday iyo dadka la tacadiyo oo waxaas ay ku dhacaysay, haddaad diidaan, adeer, inay gaalada loo dhawaado, maxaa u diidaysaa?
Waad arkayseen iskaafka yarkaa halkaa saaran iyo boorkii gadaal ku dheganaa, kalaradu ah way arkayseen. Kalarka dadka laabaa qaamaluudna kalarada calaamadahooda waa taqaanaa, waa ayadii la kala saarsaaray horta runtii.
Aniga diin Islaam qur'aana lay baray, qabri 2 mitiraa gelaya, kulli nafsi daa'iqatu inaa waxaan aaminsanahay mawdka dhadhaminayo. Cid aan damina kitaab uga ahay ma jiro. Horta gabadhii kitaab nin u hoosgalaysa iyada qusaysaa.
Mucaaradada, mucaarad adduunka waa dhacaya, waa la ismucaaradayaa, laakiin diinta ma noqoto wax maaragtay lagu ciyaaro ma aha iyo maaragtay kaftan gala ma aha.
Xeerka jinsiga inaga diinteenna iyo dhaqankeenna meella kama soo galo, wax abtirsinana kuma lihin. Wax noocaas oo kalea in aad loo falaqeeyo, aad looga hadlana waa ku mahadsan tihiin, leanna dareenkiinna ayaa ku muujiseen xumaanta liidata.
275 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo 54 aqalka sare ah, macnaheedu ma aha inaysan Islaam ahayn, macnaheedu ma aha inaysan diinta Islaamka aysan qadarinaynin.
Annagana aan ka feejiganahay inaan arrintaas hadda ka horna baarlamaanadii soo maray ay diideen, haddana hadda aanan la keeni karin.
Wax aan waafaqsanayn shareecada Islaamka, dastuurka dalka, heer hoosaad golaha shacabka iyo shuruucda kale dalka, baarlamaanka lama hor keeni karo. Guddoonka haddii loo keenana waa burinaya.
Ilaahayna ka baq, Ilaahay ma ka baqaysaan? Sharciga gaalada isla aadina. Waa ama haddii la diido in gabadha la kufsaday iyo dadka la tacadiyo oo waxaas ay ku dhacaysay, haddaad diidaan, adeer, inay gaalada loo dhawaado, maxaa u diidaysaan? Maxaa u diidaysaan? Aniga aayadda qur'aanka ahayd haddii aydan igu ilaalinayn, gaalaa loo dhawaanaya, waa la wada gaaloobaya, inkaartuna idinka idin haysataa. Aniga aayadda qur'aanka ah oo gabadh Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam, gabadhii hadda sheekhadda ahayd waxay tiri isagoo gabdhaha hala ilaaliya leh waa Nebiga calayhi salatu wasalaam nafta ka baxay. War waxaa ii ilaalin weyday shiikhow, marka waay hoostaada la iigu kaa kufsanayaa. Laga bilaabo maanta waa u taagannahay, waana u taagnaan doonaa ilaa aan ansixino. Ninka intuu soo istaagay xildhibaanka ah ama ninka sharci yaqaanka oo dhahaya gabar ha la kufsado, ha soo baxo. Markaasaa idinka qaylo la idinka baahanya, laakiin idinku soo gudbiya sharciga diinta Islaamka oo kitaabka waxaan ahayn annaga ma rabno. Kitaabku intuu isiiyey ayaa ani ku qanacsana.
Xeerkan sidiisa waa xeer gaalo. Waxa lagu leeyahay jinsi oo meelahaas laga keeno lagu leeyahay, genderka lagu leeyahay, waa xeer gaalo, xeerkeena maaha. Annaga culumaan leenahay, dad Islaam baa nahay, dad muslima oo kitaabka jaamaca ah oo 14-kii boqolka qur-aanka cadadiisa dad ku dhaqmay ku dhalay baa nahay annagu. Wax ka baxsan oo lasoo hoosgeliyo, hadba magac inta loo bixiyo magaca laga bedelaayo, oo hadba maxaan ku dhahay iisha qorshe gooniya loo keenay, sidiisaba bataatanba inaan baarlamaankana la keenin, la keenina dalkayaga baan horta guddoomiyaha rabaa inaan intaas ku codsado. Dadweynahana aan annaga xildhibaanada ka ahaana, walaasha Sacdiya waxay tiri waa la ansixinayaa, waa la ansixinayaa. Haddaan la ansixina waa ka tegayaa dalka, ama waxaa la isku maamulayaa xeerka gaalada, sharciga gaalada. Horta guddoomiyahayga Sacdiya waa tixgelinaya, waa xurmeynaya, waa guddoomiyahaygii, waa gabar guddoomiye ah. Hal arrin baan rabaa inaan fartiina inaan halkaan uga diro. Guddoomiye Sacdiya iyadu waa guddoomiye. Runtii hadday xeerkan ay kusoo qaadatay, waxay ahayd inay dad kale u dhiibto, xataa inay iyadu ka hadasho maahayn. Waa siday ogtahay, waxayna ku jirtay baarlamaankii hore oo 10aad, maaha baarlamaankan cusub oo hadda loo hoosgelin karo. Ayadaana caddaysay inay magacii ka bedeleen oo magac kale loo bixiyey. Waad arkayseen iskaafka yarkaa halkaa saaran iyo boorkii gadaal ku dheganaa, kalaradu ah way arkayseen. Kalarka dadka laabaa qaamaluudna kalarada calaamadahooda waa taqaanaa, waa ayadii la kala saarsaaray. Horta runtii waxaan odhan lahaa marka guddoomiyahayga khayr Allah siiyo, waxyaabahaasoo kale inay ka hadasho ama soo istaagto ma ahayn. Way ogeyd baarlamaanka hore guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka ayada lamidka ahaa wuu ka hadlay, waana joojiyey. Xaaraam inuu yahay sharci xaaraama oon ummadda iyo dalka iyo dadka iyo baarlamaanka aan in la horkeena aan ahayn wuu caddeeyey guddoomiye Mudday, khayr Allah siiyo. Meeshuu joogana waa ugu mahad celinayaa. Guddoomiye ninka la yidhaahdo Mursal sidoo kale, guddoomiye Aadan Madoobena fartiintaasaan u diray. Si fiican buu maanta baarlamaanka uu maskaxdooda u dejiyey, dadweynaha Soomaaliyeed maskaxdooda u dejiyey, culamo adduunka maskaxdooda u dejiyey. Laakiin halka qodoban rabaa waa inuu dhaho, waa inuu nacamti raaciyo inaan baarlamaankana laga dhex keenin, dalka Soomaaliyana laga bixiyo, wixii qondaraasyada kusoo qaatayna loo geeyo iyo qoladii loo lahay la dhaha dib baa laydinkugu ceshay.
Marka koobaad waxaan leenahay dadka Islaamka ee Soomaalida, isdejiya, isdejiya, isdejiya. Way degan tahay xaaladdu, wax dhibi ma jiro. Dadku waa dad islaama, baarlamanku waa baarlaman islaama, baarlamankiinu xabashi ma aha meesha isugu timi.
Oo waxaan diinta islaamka ku habboonayn ku fikiraya ama idiin keenaya ma aha. Aamina, dadkiinu waa dad islaama. Baarlamankana lama keeni karo waxaan diinta islaamku aanay 100% aanay muwaafaqo ku ahayn, lama keeni karo. Qofkii hadlay halkan oo kale ka hadlay ama meel kale ka hadlay ee xildhibaana afkiisu ku hadlay, afkiisu mas-uul ka yahay. Baarlamanka mas-uulka ma aha. Qofka hadlay afkiisu iyo naftiisu mas-uul ka yahay. Sidaa darteed xeerka jinsiga inaga diinteenna iyo dhaqankeenna meella kama soo galo, wax abtirsiinana kuma lihin. Wax noocaas oo kalea in aad loo falaqeeyo, aad looga hadlana waa ku mahadsan tihiin, leanna dareenkiina ayaa ku muujiseen xumaanta liidata ee laynagu soo riixay ama laynagu soo raray. Inaynu iska riixnana xaq baynu leenahay. Baarlamankana ku kalsoonaada. Waa maqlayseen guddoomiyuu inuu hadlay oo arrintaa aad ugu dheeraaday oo aayado iyo axaadiisba duldhigay. Iimaansada wixii Ilaahay subxaana wa tacaala marka idiin qadaray waa baarlamankiinnii. Waxaan idin raaligelin idinkaga iman maayo. Hadduu qof hadlo, qofkaasina naftiisuu mas-uul ka yahay, baarlamanka mas-uulka ma aha. Intaasaan idiin sheegaya.
Maqlaynay maalmahan waxyaabaha ka socday meediyaha ka socday. Run ahaantii waa ugu hambalyeynaya culammada Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed inay muujiyaan qayimka diinta Islaamka iyo sida ay, maxaa la yidhaahdaa, u danaynayaan inay ilaaliyaan shuruucda Islaamka u ilaaliyaan. Balse waxaan rabaa inaan ku sheego sida hadda guddoomiyaha golaha shacabka uu ka akhriyey, golaha ka akhriyey, ilaa haddeertaan wax sharci oo abuuran oo ama golaha soo gaaray ama xataa golaha wasiirada soo gaaray oo, maxaa la yidhaha, la hor keenay golaha la hor keenay ma jiro. Anigu waxaan ka mid ahay guddiga joogtada ah oo shuruucda markay ka soo gudubto ee golaha wasiirada la hor keeno oo qiimeeya sharciga lasoo hormarinayo iyo sharci walba degdegsiyada uu leeyahay. Ilaa iyo hadda waxna soo gaaray iyo wax golaha soo gaaray midna ma jiraan. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, 275 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo 54 aqalka sare ah macnaheedu ma aha inaysan islaam ahayn, macnaheedu ma aha inaysan diinta islaamka aysan qadarinaynin. Waxaa muhiim ah in kalsooni la siiyo, lagu kalsoonaado. Qof walba waa habboon tahay wuxuu aaminsan yahay inay khaldan yihiin inuu ka hadlo, laakiin bal waxaa marka hore muhiim u ah waxaa laga hadlayaa inay abuuran yihiin. Ilaa hadda annaga waxna soo gaaray oo golaha soo gaaray ama xukuumadda ay soo ansixisay oo na soo gaaray ma jiraan.
Sharci kasta oo aan waafaqsaneen shuruucda islaamka iyo sunnadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam inaanan baarlamaanka la horkeenaynin, oo arrintaas ay noqonayso arrin aan qabanin shacabka Soomaaliyeed. Annagana aan ka feejiganahay inaan arrintaas hadda ka horna baarlamaanadii soo maray ay diideen, haddana hadda aanan la keeni karin sharci aan waafaqsaneyn shuruucda diinta islaamka. Waayo dastuurkeenna ayaa waxaa dhigaya sharci kasta oo aan waafaqsaneyn kitaabka qur-aanka iyo sunnada nabiga inay tahay waxba kama jiraan. Marka arrintaas iyadaa marka shacabka Soomaaliyeed inayna walaacin waa u soo jeedinayaa.
Islaamku waa diinta dowladda. Diin aan ahayn diinta islaamka laguma faafin karo dalka Soomaaliya. Qodobka labaad wuxuu leeyahay dastuurka Soomaaliya waxaa saldhig u ah Qur-aanka kariimka ah iyo sunnada nabigeena suubnay salawaatullahi wasalaamu calayh, nabidii nabadgelyo naxariis korkiisa ahaata. Wuxuuna ilaalinayaa dastuurka maqaasida iyo ujeedooyinka diinteena islaamka iyo cadaaladda bulshadeeni. Walaalayaal, annaga oo dastuurkeena kaas yahay, qodobka heer hoosadkeena qodobka 75aad waad ogtihiin, asigana wuxuu qabaa wax aan waafaqsanayn shareecada islaamka, dastuurka dalka, heer hoosaad golaha shacabka iyo shuruucda kale dalka baarlamaanka lama hor keeni karo. Guddoonka haddii loo keenana waa burinaya. Guddoomiyaha wuu xaq u leeyahay mase qofkii markaas shirka guddoominayo inuu buriyo haddii intaas waafaqsanayn. Marka annaga oo intaas dhan maaragtay dadaal loo sameeyey oo aan ummadda Soomaaliyeed matalayno, in maaragtay yani waxyaalaha qaarkooda yani lanoo nisbeeyo aadaan ugu xumahay dad maaragtay waxaas ama yidhaahdaan, laakiin bani aadamka lama yaabahayo. Dad baa idin caddaynaynaa oo idin badan ballanqaadaynaa wax diinta islaamkana waafaqsanayn, dastuurkeena iyo shuruucda dalkana waafaqsanayn intaan qabano ma idin horkeenayno. Idinkan yaan idin shakal idinku gelinin, mana dhici doonto. Ummadda Soomaaliyeed oo 100% islaamba baan matalaynaa. Waad ogtihiin dhaqankeena suuban Soomaaliya markay leedahay waxaa ula jeedaa dhaqankeena oo dhan wuxuu waafaqsan yahay dhaqanka islaamka. Marka taasaan anagu sharci noo ah, sharcigaan ugu weyn waa Qur'aanka iyo sunnada rasuulka.
Dastuurkeennina waa idaarigii maamulka wixii looga talagalay oo maaragtay ilaan tirada baarlamaanka waa intaas, madaxweyne intaasa jiraya, intaas way dastuurka lagu daray. Shareecadeeni, dastuurkeeni waa diinta Ilaahay. Marka walaalayaal, arrintaas shacbiga Soomaaliyeed yacni siyaan shaki la gelinin, wax arrintaas aan waafaqsanayn nagama imaan doonaan biidni Illaahi.